Xulka qaranka England ayaa ka walaacsan xaaladda dhaawaca weeraryahankooda Harry Kane oo ay waxyeelo ka soo gaadhay ciyaartii Iiraan ay 6-2 ku xasuuqeen Isniintii, taas oo qaybtii dambe ka baxay garoonka markii uu sii wadan kari waayey ciyaarta. Tababare Gareth Southgate ayaa bedelay Kane markii uu kuraanta wax ka noqday, waxaana sawiro laga qaaday ay muujinayaan in aanu ciyaari karayn kulanka Jimcaha ay wada ciyaarayaan waddanka Maraykanka. Kane oo garoonka ka baxay iyadoo uu xanuun badan ka dareemayo kuraanta lugta midig ayaa waxa uu sidoo kale awoodi waayey in uu tababarka la qaato ciyaartoydiisa Salaasadii, waxaana loo qaaday dhakhtarka oo sawiro ka qaaday si loo ogaado heerka uu gaadhsiisan yahay dhaawiciisu. Warbaahinta Ingiriiska ayaa ku soo warramaysa in Harry Kane aanu qayb ka noqon doonin ciyaarta Maraykanka, hase yeeshee tababare Gareth Southgate ayaa laga sugayaa inuu xogta u dambeysa la wadaago saxaafadda maalinta Khamiista. Harry Kane ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaadheen kuraanta lugta midig ee uu haddana dhaawaca cusubi ka soo gaadhay, waana sababta keentay in laga walaaco inuu taam u noqdo kulamada ka harsan koobka adduunka. Xulka qaranka England ayaa si aad ah ugu tiirsan Harry Kane oo laba gool caawiyay kulankii Iiraan, isagoo ah hogaamiyahooda afka hore iyo ciyaartoyga ugu magaca weyn ay la tageen koobka adduunka, waxaana haddii uu saddex gool dhaliyo inta uu socdo koobka adduunka uu jebin doonaa rikoorka gooldhalinta ee Wayne Rooney ee xulka qaranka England. 76 ciyaarood oo Harry Kane saftay xulka qaranka England ayuu u dhaliyay 51 gool, waxaana uu keliya ka horeeyaa Wayne Rooney oo 54 gool u seexay xulkiisa qaranka England.